Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV. Istuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada xubinta wararka Afrika aad kaga bogan doontaan toddobaadkan ayaa waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee, madaxweynihii waddanka Nigeria dhowr jeer soo xukumay, Muhammadu Buhari, ayaa toddobaadkan waxa uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska, waxaana lagu aasay guri uu ku leeyahay caasimadda waddankaasi Nigeria. Sidoo kalena toddobaadkan dagaal ganacsi ayaa waxa uu ka dhex qarxay dalalka Koonfur Afrika iyo Maraykanka, kadib markii dowladda Maraykanka ay diiday ergo uu madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa u diray waddanka Maraykanka, islamarkaana loo diiday in dalkugalka dalka Maraykanka la siiyo. Dagaalkaasi u dhexeeya Maraykanka iyo Koonfur Afrika xogo ku saabsan ayaad xubintan kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Aynu ka hormarnay, Allah u naxariistee, madaxweynihii waddanka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa toddobaadkan ku geeriyooday dalka UK, cisbitaal ku yaala oo uu ku xanuunsanayey maalmihii aynu kasoo gudubnay kahor inta uusan geeriyoon, waxaana uu ku geeriyooday da-da 82 sano jir, isaga oo meydkiisa dib loogu soo celiyey waddankiisa, laguna aasay guri uu ka degnaa caasimadda waddankaasi. Madaxweynihii hore ee Nigeria Muhammadu Buhari geeridiisa waxaa aada uga naxay inta badan hogaamiyaasha caalamka, islamarkaana ka tacsiyeeyey. Meydkiisa ayaa dalka dib loogu soo celiyey Talaadadii, waxaana garoonka diyaaradaha ee gobolka Katsina ka soo dejiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Nigeria, iyadoona loo sii gudbiyey Bola Tinubu. Waxaa sidoo kale loo sii qaaday Daura oo ah halkii uu Buhari ku dhashay, halkaas oo boqolaal qof ay tageen, salaada janaasadana ay kula tukadeen. Kadibna waxaa lagu aasay goob uu aada u fariisan jiray xiliyada galabkii. Xabaalka ayaa waxa uu ku yaalaa gurigiisa adduunyada, waxaana goobjoog ka ahaa aaskiisa mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi, waxaana ka mid ah Madaxweyne Tinubu, madaxweynaha Guinea Bissau Umaro Sissoco iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Buhari Yemi Osinbajo, kaasi oo ka hadlay madaxweynaha iyo shakhsiyadiisu waxay ahayd. Ninkan ayaa mar ku qabsaday afgembi military waddankaasi, hase ahaatee muddo kooban kadib isaguna afgembi ayaa looga qaaday, waxaana kadib tiro laba jeer ah uu si dimuqraadiyad ah ugu soo laabtay xukunka. Madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa isaguna shaaca ka qaaday inuu ahaa shaqsi hami fog leh iyo in Nigeria marxaladda ay ku jirto inay ka gudubto aada uga fakaraya. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha farakutiriska ah ee diinta Islaamka aadka ugu ad adag ee Afrika hogaamiya, waxaana uu ahaa, sida la xaqiijiyey, shaqsi aada u neceb eexda, ku-tagrifalka awoodda iyo weliba musuq maasuqa. Intii xukunka uu joogay ee uu soo laablaabanayey, waxyaabaha aadka uu la dagaalamay waxaa ka mid ah arrimaha musuq maasuqa oo la xaqiijiyey in uu meel gaara iska taagay. Shacabka waddanka Nigeria ayaana ku qeexay inay waayeen madaxweyne muuse miisaankiisa uu cuslaa, shacabkuna ay aada u jeclaayeen. Dhinaca kalena waddanka Maraykanka iyo dalka Koonfur Afrika dagaal ayaa ka dhex qarxay kadib markii ay dowladda Maraykanka dalkugalka waddankeeda u diiday ergo arrimo ganacsi oo uu magacaabay madaxweyne Cyril Ramaphosa. Arrintan waxay bannaanka keentay in weli khilaaf uu u dhexeeyo South Africa iyo weliba Maraykanka. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaana la soo wariyey in uu warbaahinta la hadlay, isaga oo si cad u sheegay in gebi ahaanba wax la qaadan kara aysan ahayn dad uu isagu magacaabay in dowladda Maraykanka ay u diido dalkugalka waddankeeda. Madaxweynaha Koonfur Afrika wuxuu ka mid ahaa madax shan ah oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka uu ku casuumay Aqalka Cad ee waddankaasi, uuna kala hadlay arrimo ganacsi, wuxuuna shaki geliyey waxyaabihii laga wada hadlay inay noqon karaan kuwo lagu guulaysan karo oo markaasi si toos ah loo hirgelin karo. Wuxuuna sheegay in caqabadda ay ka socoto dhinaca waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka shakhsiyaadka ay diiday ayaa lagu qeexay in ay sheegtay inay yihiin Kuwo qalalaase u geystay dadka caddaanka ah ee waddanka Koonfur Afrika ku nool, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn iyagoo jariimooyin geystay in dalka Maraykanka ay galaan. Haddaba arrintan ayaa aad waxaa uga xumaaday guud ahaanba shacabka waddankaasi oo iyagu tilmaamay in madaxweynaha Maraykanka weli daandaansi uu ku wado qaranka Koonfur Afrika, islamarkaana dhammaan heshiisyadii horay uu ula galay ay ku hanjabayaan shacabweynaha waddanka Koonfur Afrika in dowladoodu ay joojin doonto. Trump ayaa sidoo kale ku hanjabaya in uu ku kordhin doono ee guud ahaanba canshuuraadka waxyaabaha Maraykanka looga dhoofiyo Koonfur Afrika, islamarkaana arrintaas ayaa caqabad kale noqon karta sida la wada ogsoon yahay. Koonfur Afrika iyo Maraykanka dhowaanahan waa uu sii xumaanayay xiriirkooda kadib markii dad ka barakacay dalka Koonfur Afrika lagu soo dhoweeyey dalka Maraykanka, kuwaasi oo sheegay in ay kala kulmeen cunsuriyad iyo jariimooyin dadka madowga Koonfur Afrikaanka ah, arrintaasi oo gaartay heer aada u xun. Safarkii dhowaan uu Ramaphosa ku tegay Aqalka Cadkii ka horeeyeyna waxaa loo daaray Ramaphosa muuqaal muujinaya in tacadiyo loo geysanayo dadka caddaanka ah, arrintaasi oo uusan si rasmiya uga jawaabin madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa. Ramaphosa se dhowr jeer wuxuu sheegay in dadka caddaanka ah iyo dadka madowga isku xuquuq ay yihiin, oo haba yaraatee caddaanka cid si gaar ahaaneed u beegsanaysa inaysan jirin ay caddahay. Arrintan ayaa ah midda ugu badan ee warbaahinta gobolka ay aada u hadalhayaan, siyaabo kala duwanna ay gebi ahaantoodaba uga faaloonayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.